Kulanti wanaagsan daawadayaashana qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka gaanka gaan dunida oo dhan. Barakooyinka iyo bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasan. Qaybtan waa qaybta koobaad ee barnaamijkeenii dhacdooyinka dunida. Waxaa idin hayaa warar xiise leh oo kala dhacaynin. Waxaa idin hayaa dhacdooyinka adduunka ka dhacay ee la yaab kale ee qaarkood ay qarsoonaayeen hadeerta daah laga rogay. Waxayna noqon kartaa mid marba marka ka dambaysa kuu soo bandhigta layaabyaadka iyo fajiciisooyinka waaweyn ee dunidan ee dhinaca diblomaasiyadda markay noqoto. Waayo, diblomaasiyaddu waxay ku jirtaa cilmiga loo yaqaano political science. De politicska waa arts dhan oo cilmi ah, kaasoo sida markaasi ay dadka qaarkood wadamadooda ay ugu faa'iideeyaan isla markaana ugu shaqeeyaan ay ku barayso gebi ahaanba wax loo arki karayo markaasi khibrad iyo cilmi aad ka dheeha karayso. Haddaad kuwooda, kuwa qaarkoodna si wadankooda u khiyaaneeyaan ay u bari furaan, kuwa kalena sida ay danaha dantooda uga shaqeeyaan iyadoo la og yahay muwaadiniintu og yihiin iyo kuwaysan ogeyn. Waxay yidhahdaan militariyada adduunka oo dhan, danaha waddanka waxaan ka shaqeynaa iyadoo dadku hurdaan baanu ilaalinaa. Haddaba waa qeybtii koowaad, waa 19-kii bishii Juun, waa 2024. Aan ku bilaabo dabashana wacaalaha waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda. Dabashana qiimaha badan, aan ku bilaabo wararka taltaalka. Marka horeysa, wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan oo shirkadda Boeing madaxda guud ayaa qirtay markii uu soo hor fadhiistay aqalka sanadka ee dalka Mareykanka iyo sharci dejiyaasha Dave Calhoun in ay jiraan khalad. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba haddii uu yiraahdo waxaanu nahay dad fiican, waxaan nahay dadka ugu wanaagsan, yacni waan hagaagsana, waan fiicanna, perfect baan nahay, inay tahay taasi. Wuxuu ugu yeedhay markaasi niyuhuun xumo. Wuxuu sheegay in habdhaqanku gebi ahaanba uu ka fogaa inuu noqdo wuxuu ugu yeedhay perfect ama inuu yahay meesha ugu wanaagsan, laakiin waxa uu sheegay inaanu qaadnay ficil islamarkaana aanu sameynay horumar. Arrintaasi ninkan uu ka hadlayo shirkadda horta Boeing waa shirkadda ugu weyn ee dhinaca soo saarka diyaaradaha ee dunida oo dhan, hadday tahay kuwa militariga iyo kuwa commercialka iyo kuwa xamuulka. Wuxuu ka hadlayaa markaasi laba dhacdo oo markaasi labana ay kala dameeyeen oo hal dhacdo isku noqonayaan. Dee waa arrin burbur diyaaradeed, midna ay tahay sigasho diyaaradeed. Boeing 737 Max plane gaar ahaan wuxuu sheegay markii laga yimid qorshihii diyaaradihii burburay ee wadamada Indonesia iyo Ethiopia horey uu sheegay in loo xaliyey, haddana in wixii dhacay ka dhacay shirkadda Alaska Airlines gebi ahaanba inuu ahaa, ayuu yihi, khalad aad u weyn, kadib markii la arkay god weyn oo iska qodmay oo diyaaradda dhinac ka furantay, taasoo halis aad u weyn keentay, iyo sidoo kale in shirkadda 787 loo yaqaano Dreamliner ayadana laxantay, iyo sidoo kale nooca 777 37 777 oo modelkeeda iyadana lagu arkay gaar ahaan dhibaatooyin. Haddaba isagoo uu jawaabayey xubnaha ayuu yidhi: waxaan idin leeyahay 346dii ku dhimatay 737 Max ee Ethiopia iyo Indonesia waa idin raali gelinaya, ayuu yidhi eheladii. Waxa uu yidhi qofku marka uu diyaaradda fuulayo waxa ugu weyn ee uu rajeynaya waxaa weeye in uu si badqab leh u mushaaxo hawada, ayuu yidhi. Aad baan uga xumay, ayuu yidhi, waayitaanka aad weydeen dadkiinnii iyo weliba waxa aad samayseen, ayuu ku furfurtay hadalkiisa. Laakiinse wuxuu yidhi ma odhan karo wax ka weyn ma jiraan qofka badqabkiisa, gaar ahaan ka diyaaradda saaran. Waxa uu yidhi Boeing 20 ilaa iyo 20 waxaan qaadanay tallaabooyin aad u waaweyn. Waxa uu sheegay isla markaana uu ballan qaaday inay ballaadhinayaan hanaanka dhinaca badqabista iyo xaqiijinta, ayuu yidhi, in diyaaradahooda cilada laga dhowro, isla markaana wuxuu yidhi aysan farsamo xumo dadku aysan ugu leehan diyaaraddaas oo hadalka u dhigay. Watarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Haddaba Maraykanka warkiisa intaynaa ka bixin, sheekada ugu la yaabka badan ee dalka Maraykanka maanta ka socota, dadkuna warbaahinta oo dhan ay isweydiinayaan. Toddobaadka horena waa idila wadaagay ilaa iyo maxay tahay arrintii ka dhacday dalka Talyaaniga, waa badqabka madaxweynaha dalka Maraykanka ee dhinaca dhimirka. Madaxweynaha haddii dalalka dimuqraadiga ee adduunka oo dhan waxay caan ku yihiin in madaxweynaha inuu badqabo in la xaqiijiyo ay tahay arrin public information, waa public domain waay, ma aha arrin la qariyo. Madaxweynuhu haddii uu caafimaad, inagu waxaan aragnay hadda madaxweynehina gacan u duuban tahay oo wax ku dhacay aynaan ogeyn, dowladdu aysan faahfaahin ka bixin qaliinka goortuu galay, in la suuxiyey, inaan la suuxin, meesha lagu qalay, cidda qashay, qarashka ku baxay, midnaba aynaan ogeyn. Adduunku saas uma dhaqmo. Marka transparent wax hufnaanta loo yaqaano, waayo madaxweynaha marka u horeysa madaxweyne ma aha moogtahay nin carruurtiisa iyo reerkiisa ka xanuunsanaya maaha. Qaran dhan oo amnigiisa buu gacanta ku hayaa, dad dhan iyo dal dhan buu mas'uul ka yahay. Dadkaas iyo dalkaas waxay u baahan yihiin madaxweynaha waa bini aadam, uu xanuunsan karaa, waxbaa ku dhici karaa, waxaas oo dhan layskuma hayo, waxaas oo dhan muranka kama taagna. Laakiin waxaasi waxaa muran ka tagaya waxaa weeye dadku waa inay ka warhayaan arrintaasi si markaasi dalku u ogaado xaaladda madaxweynaha. Dad badan waa u duceynayaan, kuwa badan waxay ogyihiin madaxweynaha hadday wax ku dhacaan lacalla inaysan saadan ku noqonin madaxweynaha hadduu doono. Markaa saa daraaddeed dalka Maraykanka marka waxaa ka taagan badqabka madaxweynaha dalka Maraykanka su'aal ku saabsan arrintan. Markaa seebay u abuurantay iyo sideebay dowladda uga jawaabtay, intuba way noo soo socotaa iyadoo tafaasiil. Laakiinse marka horeysa maxaa la arkay?
Markii u horreysay waxaa la arkay madaxweynaha dalka Mareykanka oo joogay shirkii G7 ee ka dhacayay dalka Talyaaniga. Waxaa la aaday meel yar oo biririfta marka la qaatay breega, marka ay madaxdu qaadato waxaa loo soo sameeyaa madaxda waxyaalo yar oo fun ah iyo waxyaalo yar oo maarata, iyadoo aan wax badan laga qaadan, 5 daqiiqo camal ayaa mararka qaarkood 15 minuteskaas ay haystaan ama 30 minute ay haystaan baa soo mujabaxsiiya. Waxaa jira dadka markaasi bahalkan skateka, bahalkan lagu boodo ku boodayay oo markaasi sameynayay tababaro ama waxa loo yaqaano bandhig ama de iska just ciyaar, maxaa la dhahaa, bardoodan, iska bardoodan af Soomaaliga kaasa ugu dhow, bardoodamayay ayaa loo daawashay tegay. Kadib waxaa la arkay madaxweynihii dalka Mareykanka oo iska dhaqaaqay, islamarkaana xaggaa afka saaray, isagoo markaasi sida muuqata ku dhaqaaqay dhinacii jaho aan ahayn meeshay madaxdu taagneed, taasoo ay ku tilmaameen inuu dhumiyey focuskii, inuu dhumiyey gebi ahaanba waxaa loo yaqaan attractionkii, cilaaqaadkii kala dhexeeyey dadkii uu la joogay ee madaxda ahayd, oo ahayd protocol ahaan inuu ayaga dhex taagnaado oo geeskii loogu talagalay ee protocolku joojiyeen uu joogo. Laakiin ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa arrintaasi si kale u dhigay oo wuxuu sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka oo lagu yaqaano shaqsi ahaan, kolley sidaas berigi hore baa la odhan jiray, hadeerto intii qasa warkiisa waa isbedelay, qof humble ah, qof humble ah, qof dabacsan. Wuxuu doonayay inuu mid mid ola hadlo dhalinyarada sameynaysay bardootanka iyo ciyaarta skateka ku ciyaaraysay ee markaasi buu doonayay, ayuu sheegay Sunak, ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Wuxuu yidhi wuxuu doonayay inuu dhalinyarada mid mid uu ola hadlo, maadaama uu yahay nin mar walba dadka u dabacsan islamarkaana jecel inuu dadka la hadlo. Dhalinyaradan qaarkood parachute ayay kusoo boodayeen, kuwo kale waxay isticmaalayaan agab kale oo lagu boodayo. Marka wuxuu doonayay inuu kuwii parachuteka kusoo daatay inuu waqti siiyo oo markaasi qof ula hadlo. Kadibna ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaanigu markay ku dhaqaaqday ee gacanta qabanaysay, macnaheedu maahan inuu lumay oo soo ambad celinaysay, waxay ahayd inay u sheegaysay oo ay lahayd halkan bay dhammaantood inoogu imaanayaan salaan ee iska sug. Laakiinse maadaama off the camera arrintu ahaydoo muuqaalka uun la duubayay, waxaa lagu wada hadlay cidna makhraati uma hayso. Taas waa tahay. Haddaba xalay waxaa dhacay casho lasoo qabanqaabiyey, taasoo ay qabteen qaar ka mid a tunweynta taageerta xisbigiisa Dimuqraadiga. Xubnahani waxa ay gebi ahaanba casuumeen ragga ugu caansan dalka Mareykanka qaar kamid a, kan uu kamid yahay Barack Obama, madaxweyne hore dalka Mareykanka. Waxaana dadka cuntadan iyo soo qabanqaabiyey waxa loo yaqaano markaasi bandhigan uu ahaa waxaa loo yaqaano lacag ururin, fundraisingka, in lacag loo ururiyo. George Clooney, Barbra Streisand, Julia Roberts iyo weliba ninkii caanka ahaa ee markaasi dhigaa markaasi showyada late timeka lasoo saaro, xilliyada dambe, waqtiyada dambe lasoo saaray, dadka weyn daawadana, Jimmy Kimmel ayaa goobta isugu yimid. Waxaa kaloo yimid boqolaal qof oo markaasi deeqbixiyaal ah oo caawiya. Sidaad ogtihiinba, tartanka madaxweynaha dalka Mareykanka waxaa lagu qaata ama lacagta dalka Mareykanka waxaa bixiya dadka ayaa bixiya, ee maaha lacag jeebka dowladda laga soo qaado. Dadka taageerayaasha ayaa campaignka wixii ku baxaya bixiya. Madaxweynihii marka waxaa la arkay markii hadalkii uu ka dhamaaday ee fariintii uu dhameeyey in wuxuu iska taagnaa meeshii ayuu ku qalalay. Kadibna waxaa dhacday in Obama uu u tegey, isla markaana uu dhegta wax ugu sheegay oo meeshii gacanta kasoo qabtay. Haddaba arrintaasi waxaa ka hadlay Aqalka Cad wasiirka warfaafinta haweeneyda afayeenka u hadasha Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, taasoo ku tilmaantay in ay mar walba waxaan oo kale soo abaabulan. Waxay ugu yeedhay kuwa nacaybka uu buuxiyey oo ah kuwa midigta fog, ayay tiri, right wing critics kuwa sameeya ayay tiri, oo ah ayay tiri intay edit gareeyeen videoga islamarkaana misinformation ay ka buuxiyeen ayay ku tilmaantay, iyada oo markaasi Karine Jean Pierre ay ku tilmaantay in madaxweynuhu halka arrinta u taagnaa ay tahay gebi ahaanba, maadaama sacab aada u xoogan uu socday, in uu xushmeeyo dad kasta, markaana dadka sacabinaya iyo qaar gacanta u taagaya la hadlo. Muuqaal kale oo lasoo saaray ayaa waxay muujinaysaa iyadoo madaxweynuhu uusan qalalsanayn, laakiinse xoogaa uu furfuran yahay, islamarkaana uu u eeg yahay qof sameynaya waxa loo yaqaano eye contact oo dadka indhaha kala xidhiidhaya, muujinayana kolkaasi in uu ku faraxsan yahay dadka sida ay ugu sacabinayaan iyo sacabka dhinaca professionka ah ee dadka goobta isugu yimid. Ogoobey haatan waxay sheegtay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu cabsan yahay. Qof walba waxaan u sheegaynaa inuu ogaado in madaxweynaha dalka Mareykanka ay caayaan, islamarkaana ay maskaxdiisa kusoo duuleen iyo maankiisa kuwa Republikaanka nacaybku madax maray, kuwaasoo si markaasi saxariir ah oo ah, ayay tiri, isdhiibis u raadinaya xilka madaxtinimada, kuna raadinaya aflagaadeyn iyo sidoo kale bahdilis madaxweynaha ay ku sameynaya. Waxay sheegtay in gebi ahaanba taasi aysan sax noqon doonin. Hase yeeshee wargeyska New York Post oo ay kamid ah kuwa midigta fog ayaa wuxuu ku tilmaamay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu muuqday nin angegay oo meesha ku qalalay oo soo hadalka u dhigay. Trump ayaa dhan kale wuxuu ku baaqay in isaga iyo ninkan 81 jirka ah ay ku baratamaan waxa uu ugu yeedhay markaasi baaritaan dhinaca maskaxda ah oo la eego.
Ka halaysan tarbeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan. Qaybta labaad ee dhacdooyinka caalamka.